Kenya is home to the world's largest refugee camp, Dadaab, which provides shelter to at least 260,000 mostly Somali refugees. Three generations of refugees live there, dating back to the early 1990s. In May 2016, the Kenyan government announced plans to close Dadaab permanently and to expedite a voluntary repatriation program for Somalis. Kenyan authorities' threat to close the camp has prompted refugees to return to areas of Somalia that are not safe due to ongoing conflict, including with the armed Islamist group Al-Shabaab. The Kenyan government is not giving Somalis any alternative to these so-called voluntary repatriations, putting them in grave danger.
Maya, si sharci ayay ku guureen. Qaxootiga ayaa meeshii hay'adaha la iska diiwaangelinaya iska diiwaangeliyeen.
Markaan Beled Xaawo aan meesha marayno aa qarax dhacay, hooyaday waan kala tagnay, xabada dhacay, waan kala cararnay. Markaas ayaan aabahay ayaa raadiyey. Marka aabahay raadiyey waan waaye.
Markii oroday dadkii oo dudaa iyo xabadihii markii beegsaday iyadoo oynayaa maamo taqaanay qabatay. Dhanka ee Kenya xaggeed ayay ula soo qaxday maamadii. Madheera meel yaraha imaadeen. Sidaas ayaa gabadha iyadoo la wada liigu keenay.
Many refugees have few options upon returning to Somalia, and they end up in informal and often dangerous camps for displaced people.
Meel ammaan ah ma xaalad aan ku noolaa. Gurigayga waxaa ka dhacay anigoo guri teendho ah yaan deganaa. Teendhadii marka anigoo jiifo oo umul ahoo 9 saac habeenimo ay taho oo weli haata dirac aan qabinoo saana inta gorgorada iigu jirto, kuleel badan baa jire. Yaa waxaan soo indhaha soo kala markaas indhaha kala feedanin, waxaan arkay guriga soo galaayo oo markaa yaaway aan dhahana saan buu qoriga igu soo dhacay, usna us us buu intuu idhaha. Gogashii aan ku jiifay aniga gabadha yareed oo umusha ahayd yuu kusoo fariistay. Bas qoriga afka iga saar markaasoo marka oo ma qaylinin ba ana qorigan ka cabsooday. Farxumays buu igu bilaabay inuu meesha igu kufsado.
Even Somalis who want to go home are not given enough information about the risks and dangerous situation that could await them.
Marka koowaad oon Muqdisho ku noqday, waxaan dareemayay in aan micnaha qof wadankiisa ku noqday oo farxad ku jirto ayaa markaa aan dareensanaa. Galab galbaha ka mid ah ayaa madfaca madaafiicda hoobiyaha loo yaqaano guriga noogu soo dhacay. Aniga waan ku dhaawacmay. Maamo kaleeto oo dhar ii dhaqaysana meeshay ku dhimatay. Waxaan u go'aansaday inaan Dhadhaab ku soo noqdo. Wadanka amnigiisa ma sugno.
The Kenyan government and the UNHCR have a responsibility to give the refugees a genuinely free choice between staying and leaving, and they must also inform them about what to expect back home in Somalia.
Soomaali waxaan dadka Soomaali hadda inay ku noqdaan rabaa, waxaan ku dhihi lahaa inay ay iska dhaafaan Soomaali. Meel loo noqdo ma aha, meel nabad ah ma aha, waa meel oo dhib ka taagan oo hata kufsi hata uu ka jiro xun. Inay wadankan Kenya iska joogaan macnaha ay isfududaynin baan kula talin lahaa.
Markay xabadaha bilaawdeen ana cabsi ayaan dareemay. Markaan cabsi dareemay, hooyada iyo anaga waa kala cararay. Marka dadka dhan ayaa kala cararay. Aniga Xagadheer ayaan ku noolahay, ayeeday ayaan la noolahay, cabsina ma dareemayo.